Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa saa la socotaan, waxaa bilaabay Thanksgiving soccer tournamentigii weynaa ee ka dhacay Minnesota. Waxaa isugu yimaadeen toddoba tiim oo state kale ah iyo sagaal tiim oo Minnesota ah. Saa la socotaan, hadda waxaa dheelaya Maine iyo Somali Tigers. Dhanka kalena waxaa dheelaya St. Peter oo from Minnesota ah iyo Ohio. Maine laba Ohio ah, laba oo North Dakota ah, Green Bay. Intaasoo dhan isu imaaday. Minnesotana waxaa ka yimaadeen, Minneapolis waxaa ka yimaadeen TC Tigers, Cedar, Faynus. Tuulooyinkana waxaa ka yimaadeen St. Cloud, Faribault, Rochester, Mankato iyo St. Peter.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Amiin Shariif. Waxaan ahay coachka FC Bayax. Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno koobkan 2019 Thanksgiving tournament. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, diyaar baan nahay. Hadda already one game aan badinay, 3 point aan ka wadanaa. Gamekanagii labaadna waan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa khayr inuu Ilaahay nagu taakuliyo. Muxuu ahaayey, kubaddu bar cad iyo bar madow weeye. Meesha waxaan u nimaadnay inaan badino. Raggan kale, tiimasha kalena oo dhanna sidoo kale isku goolun baan nahay, laakiin at the end of the day qof unbuu raacayaa koob guushu raacaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan koobkan ku guulaysano. Aad iyo aad baan isugu kalsoonahay anagu. Tiimkayga waa tiim yaryar oo saaxiibo ah oo iswada yaqaana. Kubad keliya nagama dhexayso, saaxiibtinimaa naga dhexaysa. Waxaanu wada ciyaarnaa, muxuu ahaaye, family ahaan baa u ciyaarnaa.
Magacayga waxaa weeye Jaabir Ibraahim. Waxaanan u ciyaaraa tiimka FC Bayax, waxaanan u ahay kabtan. Walaahi waxaan rajaynayaa insha Allah inaan labada game noo harin aan badin doono, koobkan aan meel fiican ka gaarayno, haddii aan tahayna aan qaadno, sababtaa waa step by step. Hadda game group stagekan ku jirnaa, waa inaan group stageka ka fikirno. Kadib insha Allah koobkii iyo semifinalka iyo gadaal ha noo ahaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo leenahay aad baad u mahadsan tahay inaad noo invite garaysa inaan ka qayb qaadano liigan. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, Coach Axmed.
Aad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin FC Bayax. Hadda waxaa go'aan ku gaarnay in FC Bayax oo keliya ay ka imaado magaalada St. Cloud, because tiimamkii North America o dhan ayaa aad u batay. Koobabka kale caadiga ee localka ah, tiimamka kale waa casuumi karnaa, laakiin FC Bayax tiim weyn maadaama ay yihiin, uguna banooni qurux badan maaragtay Minnesota. Marka waxaan ii rajaynayaa kheer insha Allah.